Dhaqaala kuuma oggola, xurriyad kuuma oggola, cibaadaysi inaad cibaadaysato kuuma oggola. Masaajiday duminayaan, culimmadii dadka diinta baraysay dilayaan, haldoorka bulshadu ay leedahay dilayaan. Meyd maxaa u dambeeyaa la yidhi, kaa la sii sida. Masaajidkii Daarunicma waad aragteen sawiradiisa baryahan miidiyaha lagu hayay. Waa masaajid loo dhisay Baytullaahi inuu yahay, oo ay dhiseen dad muxsiniina oo Soomaali ah oo degaankooda u dhistay dadkoodu inay cibaadaystaan. Masaajid ma wax kalaa lagu sameeyaa oo aan ahayn cibaadada Ilaahay? In la galo, salaad lagu dukado, lagu tasbiixsado, Qur-aanka Ilaahay kutubka inta lasoo qaato lagu akhriyo, cilmi lagu barto. Bal waxa intaa ka wanaagsan ee guri dhisan oo u dhisnaan lahaa maxay tahay? Ninka diiday ee madfac iyo bamba ku qarxiyey ee derbiyadiisii dudumiyey, maxuu dhowray? Muxuu noo reebay oo dhiman? Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha fahmaano nimankan khawaarijta ah. Khawaarijta waa taariikhay leeyihiin, waa la yaqaanaa weligood. Khaarij can iddiin magacaase, kuwii diinta ka baxay, kuwii diinta ka baxay waayaba. Maxaa la sheegayaayoo ka sokeeyo? Kaas isticmaarka ahaa diin uu asagu aaminsan yahow haystay, teennana inuu dhowrow ilaa xaddi uu oggolaa. Ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Isticmaarkii haddaad xusuusataan, taariikhdana dib aad u eegteen, dabcan nagu diin ma ahayn, kiniisadihiisuu dhisanayay ay ayagu ku caabutaan. Laakiin dadka Soomaaliyeedna meelo badan oo dalka ka mida masaajidow ka dhisay, weli waa nool yihiin, masaajidii waa la yaqaanaa. War Shabaab masaajid ay dhiseen yaa arkay, Soomaaliyey? Masaajid Shabaab dhisay yaa arkay? Masaajiday dumiyaan, ma dhisaan, waa dumiyaan. Nin masaajid duminaya ma aqaan marka sida oo diin uu u sheegan karo.